الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Marka ciidda macnaheedu waxaa weeye faraxan la inoo jideeyey iyo damaashaadkan waxaa weeye Ilaahii ina soo waafajiyey ee bishii soon inaynu soonno, Ramadaan inaynu soonno oo ruknigaas min arkaanilislaam aan gudanno, sidaasaan ku farxaynaa.
Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka rajeynayaa ciidan ciideeda inuu nagu gaarsiiyo bashbashi barwaaqo. Waxaan halkan ka salaamayaa muslimiinta meel walbay joogto. Waxaan kaloo salaamayaa Soomaali weyn meel walbay joogto. Waxaan salaamaya hooyaday macaan aan jeclahay oo Shukri Xaaji iyo aabbahay Sheekh Xasan. Waxaan kaloo salaamaya walaalahay dhammaan reer Sheekh Xasan.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ramadaankiina naga aqbalo. Waa maalin ciid, waa maalin faraxsan. Ilaahay dalkeena Soomaaliya Ilaahay anoo hagaajiya ayaan leenahay. Waxaan inta ka salaamayaa hooyadii Sacdiye Maxamed iyo aabahii Xuseen Maxamed Cumar ayaan ka salaamayaa inta, iyo xaaskayga aan jeclahay Najma.
Waxaan halkan hambalyadii farxadda ciidda aan ugu soo dirayaa dhammaan ehelka, asxaabta iyo dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan halkan si gaar aan ciid wanaagsan u leeyahay hooyooyinkayga aan jeclahay, hooyaday Shamsi Sheekh Cumar, aan hooyaday Fatxi Abuukar Wiif, iyo sidoo kale aabahay Cabdiraxmaan Caseer iyo aabahay Abuukar Wiif. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waan in salaamaya walaalahayga qaaliga oo meel kasta ku nool. Maanta maxaan leeyahay waa maalin weyn oo muslimiinta oo dhan maalin weyn waaya. Meel kastoo adduunka joogtana waan in salaamaya. Khaasan maxaan salaamayaa walaalkay Cabdirashiid Xareed oo ku nool magaalada Kansas. Waan salaamaya maanta. Maxaan ku leeyahay walaalkay qaaliga ciidda, inkastoo idinka naga yara dambaysan, waan idin yara salaamaya. Ciid mubaarag baan ku leeyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynaa muslimiinta meel walba ay joogaan. Magacayga oo saddexaan waxaa waaye Bashiir Cabdiqaadir Aamin, waxaana ka mid dhallinyarada ku nool Nairobi, khaasatan xaafadda Islii. Waxaan u hambalyaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba dhallinyarada ku nool, muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta dhammaan meeshay joogaan waan salaamay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxaa magacaygu waa Cabdinaasir Dhicis oo jooga magaalada Mandhara. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyo macaan oo joogta magaalada Mandhara, iyo waxaa kalaan salaamayaa walaalahayga oo jooga magaalada Mandhara, iyo wixii muuqa iyo muuqaalkii ka taqaano dhammaan waan salaamayaa. Siba ummadda reer Nairobi, xaafadda Islii ku nool, waa idin salaamayaa. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan iyo aabbahay. Waxaan kaloo salaamayaa muslimiinta dhammaan meel kastay joogaan. Maxaa leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Ciidan ciidada kale nabad iyo farxad Ilaahna u gaarsiiya, maasha Allah. Muslimiinta meel kastay ay joogaan maxaa leeyahay kullu caam wa antum bikheer, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh noo dhameeyey bishii barakaysanayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay bishii noo dhammaato. Dhammaan waxaan u rajaynaa muslimiinta meel walba ay joogaan, dhammaan muslimiinta waxaan u rajaynaa meel walba ay joogaan ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa bishaan bisheeda kale inuu Ilaahay nabadii barwaaqo nagu gaarsiiyo. Dhammaan inta waxaan ka salaamayaa dhammaan inta muuqayga iyo magacayga taqaana. Gaar ahaan waxaan ka salaamayaa hooyadii macaan, aabbahay iyo dhammaan qaraabadayda dhan baan ka salaamayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Macalim Maxamed. Waxaan ka mid ahay asxaabta degan magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii. Maantay waa maalin weyn, waa maalin farxad leh. Aad iyo aad baan u faraxsannahay haddaanu nahay xaafadda Islii iyo dhallinyarteeda. Hambalyo waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, khaasatan Soomaalida dhammaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa soo gelitaanka iyo macnaha gaaritaanka Ilaahay uuna gaarsiiyey maalintan barakaysan ee Ciidulfitriga ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaanu leenahay ciidan ciideeda Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkan aan maanta ku jirno, nimcadan aan maanta ku jirno iyo ka wanaagsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu gaarsiiyo.
Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kasta adduunka ka joogaan, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay ka joogaan adduunka dhan, ciid mubaarak. Waxaan u rajaynayaa, inkastoon wax badan dhibaataysnayn, in Ilaahay dhibaato naga dulqaado. Maalin ciida weeye, samadu furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.